Hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaadalkeeni.
Hobey hoobaalay, hobey hoobaalay, hobey hoobaalay, hobey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan hubayda gurine.
Haddaan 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 hubayda gurine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo xishmada leh, waa barnaamijkii dhalinyarada TV-ga qaranka ood waqtigan kale ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkan waa mid aan kaga hadalno arrimaha dhalinyarada, horumarkooga iyo dhiirigelintoodaba. Waxaan uga mahad celinayaa agaasimayaasha guud ee dhalinyarada ee xukuumadda talada haysa, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xilalka u dhiibay ee barnaamijkan ka qayb qaata. Waxaan kaloo mahad celinaa aqoon-yahanada, wasiirada iyo cid kasta oo dhiirigelinta dhalinyarada Somaliland. Toddobaadkan barnaamijkeena dhalinyarada TV-ga qaranka waxaa marti inagu ah agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Somaliland, Mudane Fuaad Cabdi Salaan Xasan. Waan barnaamijkan uga mahad celinayna waqtiga qaaliga uu siiyey. Waxaana Fuaad uu ka mid ahaa agaasimayaashii dhalinyarada ee ugu dambeeyey la magacaabo. Waxaana uu barnaamijkan aad uga mahad celinaa waqtigiisa iyo waayo aragnimadiisa uga faa'iideyn doono dhalinyarada. Marka u horeysa, taariikh nololeedka agaasimaha guud wax yar ha inoo dulmaro Fuaad Salaan Xasan aan uga mahad celinay.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Ugu horeyn halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa shaqaalaha TV-ga qaranka Somaliland, gaar ahaan barnaamijkan dhalinyarada oo qiimo weyn runtii dhalinyarta ugu fadhiya. Haddaan ku bilaabo dee taarikh nololeedkayga, inkastoo nin dhalinyaro aan ahay weli aan ahay, taarikh nololeedkaygu wuu badan yahay waxbarashadeydii iyo allahuma salli calaa Maxamed muddadii dambe aan shaqaynayay. Waxaan dugsigii hoose ka bilaabay iskuulka Guryasamo ee Hargeysa, xaafadda Maxamuud Haybe, halkaasoo ku qaatay dugsigii hoose dhexe. Sidoo kale waxaan dugsigii sare ka baxay iskuulka sare ee Maxamuud Axmed Cali Secondary School ee Hargeysa. Jaamacadda Hargeysa ayaan muddo sanada markaan dhiganayay. Kadib waxaan waxbarasho u tegay waddanka Suudaan, halkaasoo jaamacad la yidhaha Saciim Al Azhar University aan kasoo qalin jabiyo, muddo 5 sano ah aan ugu maqnaa waxbarasho. Kadib dalka ayaan kusoo noqday, waxaana markaa shaqadii aan ka bilaabay dalka ugu horreysay wasaaradda caafimaadka Somaliland, halkaasoo muddo 2 sano iyo baran ka shaqeynayay. Markii dambena waxaan joogay oon maamulo ka ahaa dhakhtarka International Hospital Hargeysa oo dhakhaatiir Masaari ay ka howlgalaan. Kadib intaan madaxweynaha Somaliland aanu ii magacaabin agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Somaliland.
Waa tahay agaasimo guud, aad baad mahadsan tahay. Waxaad xilkeyga haysaa wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Somaliland oo wasaare culeyska iyo hawsheeda leh. Bal waxaad u sharaxdaa guud ahaanba qarankan Somaliland iyo bulshada caalamka ee dal iyo dibadba joogta wasaaradani waxay qaranka u qaabilsan tahay ay u qabato.
Wasaaraddani sida magaceeda ka muuqata waa wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. Wasaaraddani waxay qarankan u qaabilsantahay waxa weeye, Somaliland sidaynu ognahay waxay leedahay xeeb 850 kilomitir ah. Xeebtaas iyo baddaas ay leedahay waxaa ku jira runtii kheyraad fara badan oo qarankan markaa u ah hanti ay leeyihiin. Wasaaradda kalluumeysigu waxay u qaabilsan tahay sidii looga faa'iideysan lahaa, loo horumarin lahaa, loo maamuli lahaa kheyraadka badda ee dalkeena ku jira. Waxaynu ognahay waxa weeye kheyraadka iyo kalluunka waddankeena ku jira waxay u baahan yihiin in dhinacyo badan horumarkiisa marka laga hadlayo, sida loo maamulayo marka laga hadlayo, ilaalintiisa oo macal soo raacaysa oon ka wada shaqeyno, oo aad iyo aad runtii aan ugu mahadcelinayo ciidanka ilaalada xeebaha badda aanu ka wada shaqeyno. Marka wasaaraddani waxay ka mid tahay wasaaradaha wax soo saarka dalka oo kalluunka iyo kheyraadka badda sidii loo soo saari lahaa, sidii loo horumarin lahaa, sidii looga faa'iideysan lahaa, sidii suuq loogu heli lahaa mid gudeed iyo mid dibadeed, sidii sharciga loogu ilaalin lahaa ka faa'iideysiga iyo hawshiisa oo dhan ayay wasaaraddan kalluumeysiga iyo kheyraadka baddu ay qarankan runtii u qaabilsan tahay. Waana mid ka mid ah wasaaradaha runtii ugu muhiimsan dalkan ee wax soo saarka ah, waana wasaaradaha u baahan Ama waddankan lafdhabarta runtii inay u noqdaan ay tahay, maadaama aynu ka mid nahay wadamada badda ama xeebta dheer ee runtii iskale. Waana wasaarad ballaaran oo xafiisya ku leh gobollada, gobol xeebeedyada dalka ku yaalla ee xafiisya ku leh. Wasaaraddu markaa shaqadaas ayay u qaabilsan tahay qaranka.
Waa tahay agaasime, si fiican bay u qeexday. Waxaan doonaynaa dhalinyaradeenna waxay ka cawdaan shaqa la'aan. Waxaynu ognahay baddeena cabirkay leedahay iyo kheyraadka kala duwan ee ka jira. Maxaa inaga qorshaysan in dhalinyarada kalluunka la baro, isla markaana bulshada reer Somaliland kalluunka xoog loo baro si kalluunkeenu suuq weyn uu helo?
Runtii waxa weeye shaqa la'aantu waa mid aan horta Somaliland ku koobnayn, laakiin adduunka oo runtii ka jirta. Laakiin qaranka oo dhan, wasaaradihiisa kala duwan iyo qaranka oo dhan isagoo iskaashanaya, waxaanu runtii ka shaqeynaynaa sidii shaqa abuur ku filan loogu heli lahaa, shaqo ku filan loogu heli lahaa dhalinyarta Somaliland. Kalluunka iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa waa shaqo u baahan aqoon iyo xirfad. Xirfad ba u baahan tahay oo qofku markuu kalluumaysi yahay isagoo aqoon lahayn, xirfad uu kalluunka kusoo jallaabto hadduu leeyahay wuu ugaarsan karaya. Aqoonna u baahan tahayo, waxay u baahan tahay inuu qofkii aqoon u lahaado baddii iyo kalluunkii iyo wuxuu ugaarsanayo iyo qalabku wax ku ugaarsanayo intaba inuu runtii aqoon u lahaado. Qorshaha waxa weeye wasaaradda ama seeska u ah wasaaradda waxa weeye sidii khayraadka badda looga faa'iidaysan lahaa, iyadoo markaa shaqo abuur loo sameynaya dhalinyarta. Dhowaan markaan safar ku tegay magaalada Berbera, tababar ayaan u furnay 40 qof oo ka mid ah dhalinyarta kalluumaysatada ah, kuwaasoo muddo 45 cisho socon doona. Ujeeddada laga lahaana ay tahay inay dhalinyarta jaamacadaha ka baxda ay kalluumaystaan. Markay kalluumaysanayaanna waxay u baahan yihiin taageero dhinac walba ah. Qorshaha markaa waxaa ku jirtay tababarka markay dhameeyaan in saddex saddexdii dhalinyaraa ama afar afartii dhalinyaraaba hal doon loo iibiyo oo investment lagu sameeyo, kabacdi marka ay badda kasoo kalluumaystaan, hadhowna dhaqaalaha ay soo xareeyaan muddadii ay kolba wixii saamaxay percentage oo go-an ay lacagtii doonta markaa iskaga bixiyaan. Shaqa abuur noocaas aanu runtii dhalinyarta ugu talagalnay. Waxaana dee runtii qorshaha noogu jirta waxa weeye in shirkadaha dalka jooga ee maalgashiga sameeya inaanu ku xidhno dhalinyaro u diyaar ah inay kalluumaystaan, sidii doonyo loogu iibin lahaa, tallaagada loogu iibin lahaa, suuqa ay u heli lahaayeen, hadhowna muddo yaroo kooban ay lacagtii markaa doontahay hawsha ay iska bixin lahaayeen. Marka qaab noocaas ayaa runtii dhalinyarta aan ugu isleenahay shaqa la'aanta kaga hortaga. Waana og tahay oo waddankeena maanta shaqooyinka yaalla ama shaqooyinka dhalinyarta ku hamiyayaan waxay doonayaan inay xafiisa la fadhiisto oo xafiis laga shaqeeyo, laakiin maanta waxaan jirin shaqadii xirfadda qofku uu xooggiisa awooddiisa ugu shaqaysanayay. Markaa taana waxaan doonaynaa inaanu iskuulkan, kuliyaddan culumta ee jaamacadda Berbera iyo vocational school inaanu u sameyno dhalinyarta ay markaa ku bartaan xirfadda kalluumaysiga oo tababar markaanu ku siino si ay uga faa'iidaystaan xeebta dheer iyo kheyraadka baddeena yaalla.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkeenii dhalinyarada TV-ga qaranka oo toddobaadkan marti nagu yahay agaasimaha guud wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Somaliland, Mudane Fuaad Cabdisalaan Xasan. Dhinaca filim qaadista iyo habeynta waa Xamse Qurbaani ayaa naga caawinaya, aad ugu mahadcelinaya. Markaan agaasime eegno xukuumadda, waxaa ku jira agaasimayaal dhalinyara, wasiir ku-xigeeno, maareeyayaal ayaa la magacaabay. Dhalinyarada reer Somaliland mustaqbalka ee dhalinyarada oo kale, rajaynteeda ma ogtahay xukuumaddan doorka ay dhalinyarada siisay?
Runtii dhalinyartu waxa weeye awoodda iyo maxaan idhaahdaa iyo awoodda qarankani uu leeyahay weeye. Waana marka la eego populationka waddanka, number badan bay runtii kaga jiraan. Madaxweynaha Somaliland markaa wuxuu ku dhiiraday in dhalinyartii qarankan wax u baratay inuu siiyo mas'uuliyad saaro oo xilal ayuu runtii u magacaabay. Anuu ka mid ahaa dhalinyartii u dambeeyey madaxweynuhu u magacaabay. Runtii rajo iyo yadadiilo cusub ay dhalinyarta guud ahaan gelisay. Dhalinyartu waxay in badan maqli jireen waxaa tihiin madaxdii berrito, oo waxay ka caban jireen in aanay jaanis badan ka helin lodadka inaga waaweynaaye markii hore wax bartay ama odayaasha inaanay waxba ka helin. Laakiin maanta madaxweynuhu wuxuu tusay inay dhalinyartu ay yihiin dad Qarankan dhisidiisa door ku leh. Wuxuu madaxweynuhu magacaabay mas-uuliyiin kala duwan, haddii agaasimayaal tahay, wasiir ku-xigeene tahay, maareeyayaal, guddoomiyaal ayuu runtii magacaabay. Waxaana maanta muuqataa doorka ay dhalinyartani ku leeyihiin, hadday dowladda dhexe tahay iyo hadday dowladda hoose tahayba qaranka. Dhalinyarta iminka intii ku jirtay ee xukuumadda madaxweynuhu runtii lagu magacaabay, meelahay joogeen, sectoriskay joogeen, runtii waan isku faanaa. Waxay ahaayeen, waxay yihiin dad ka soo baxay oo xilkaa madaxweynuhu magacaabay runtii si qurux badan uga soo baxay, dadaal muujiyey, rajo fiican iyo yadadiilo wanaagsanna dhalinyarta reer Somaliland ee runtii geliyey. Waxaana rajeynayaa ka dhalinyaro ahaan in qarankan dhammaantii uu dhalinyarta, hadday xafiis noqoto iyo hadday meel kaleba noqoto, hadday xirfad noqotoba, uu dhalinyarta ku socdo. In madaxweynaha Somaliland markuu arko kartidayada iyo siday dhalinyartii intayadii la magacaabay ay u shaqeynayaan, in dhalinyaro hor leh uu magacaabi doono, insha Allah.
Waa tahay agaasime, safarkii kugu dambeeyey waxaad ku baxday gobolka Sanaag, degmooyinka hoos yimaadee Maydh, Xiis iyo Laasqoray. Runtii safarkaasi markaynu ka hadlayno kalluumeysiga iyo maadaama deegaano badan aad martay, markaad xaalad guud ka warantay iyo tay dad iyo dunyaba lagu nool yahay, bal maxaa safarkaa kuu soo qabsoomay?
Waxaan safar ku tegay xeebaha fog ee bariga Sanaag oo muddo 14 cisho ah runtii aan ku maqnaa. Safarku markaa wuxuu daarnaa kuurgelidda iyo kormeer shaqo oo aan ku maranay kalluumaysatada markaa ku nool deegaamada xeebta. Safarkan waxaan kula kulannay runtii kalluumaysatada aan la kulannay iyo dadkii deegaanka aan la kulannay waxay ahaayeen qaar runtii shaqaynayay oo effective ahaa oo ku howlanaa hawsha markaa kalluumaysiga, iyadoo dhowaan laga soo noqday bad xidhankiiyo muddo 3 bilood aanay baddu runtii laga shaqaynin oo bad xidhan lagu jiray, ayaa haddana ay kalluumaysatadii bilaabeen inay dib ugu soo noqdaan deegaamadoodii oo ay kalluunkii iyo khayraadkii kala duwanaayay badda
Meel yar aamus.
iyo khayraadkii kala duwanaayay dalka siday uga faa'iidaysan lahaayeen. Kalluumaysatadu markaa deegaanka aan kusoo marnay, aan uga mahad celinayo sidii wanaagsanaayo runtii noo soo dhaweeyeen oo warbixinta waafigaa noo siiyeen. Waxyaabo badan oo caqabadaha hor yaalla waanu ka wada hadalnay. Ka wasaarad ahaanna waxaanu ku dadaalaynaa inaanu sidii aynu wax ula qaban lahay runtii ula qabanno. Waxaan kusoo arkay shaqo badan oo runtii xeebta ka socota oo u baahan dhiirigelin, oo u baahan in halkaa laga sii wado. Shaqada ay kalluumaysatadu wadaan inta badan waxay u shaqeeyaan qaab iskaashatooyin ah oo isku tagtay oo dad isku tegay oo runtii group samaystay, kuwaasoo kalluunka ay ama kheyraadka badda ay soo jillaabtaan, waxna ka dhigta nolol maalmeedkooda, waxna markaa suuqyada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland u iibgeeyaan oo ay usoo dhoofiyaan ama ay usoo keenaan. Marka safarkaas wuxuu ahaa safar aan runtii khibrad badan aan kasoo faa'iiday. Mas-uuliyiintii iyo kalluumaysatadii iyo dadkii deegaanka ahayeen kula kulmay meelahana aanu kasoo kala qaadanay xog waafiya. Waxaana rajaynayaa in qorshayaasha wasaaraddu ay ku dhisnaanayso ama, allahuma salli calaa Maxamed, hawsha aanu qabanayno inay markasta sees ay u tahay xaaladda dhabta ah iyo duruufta ay ku nool yihiin kalluumaysatada reer Somaliland. Kaasaanu ka duulaynaa. Waxaanu ka duulaynaa waxa weeye maxay kalluumaysatada Somaliland u baahan yihiin, xaggay uga baahan yihiin in laga taageero, maxay qalab u baahan yihiin. Halkaasaanu ka duulaynaa runtii, waana ta keentay inaanu markaa aanu cagahayga ugu tagno oo aanu mar walba la joogno oo aanu ogaano waxay ku waabariistaan iyo waxay ku gabaldhacsadaan.
Waa tahay agaasime, markaynu eegano wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda oo kale, nin dhalinyaraatay oo firfircoon, kalluunka markaynu ka hadlayno, suuqyada Hargeysa meelo yaroo gaar ah baa lagu cunaa oo kale. Intii xilkan aad qabatay, ma isleedahay bulshada reer Somaliland kalluunkii xoog bay u barteen oo iminka magaalada xoog baa loogu cunaayo, kalluunka iminka suuq badan buu yeeshay?
Runtii kalluunku dee waa wax soo saarkii dalka weyn. Marka wax soo saarkii dalka inaynu horumarino oo aynu runtii ka shaqeyno ayaanu taagannahay. Kalluumaysataduna inay helaan suuq ay ku iibiyaan kalluunkoodii runtii waa mid aanu runtii ka wada shaqeynayno. Waxaanu markaa qorsheynay iminka, maadaama oo magaalooyinkii populationkoodii iyo dadkoodii ay kordhayaan, Inaanu magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ka sameyno sariibado u gaara kalluunka. Oo iminka tusaale ahaan haddaad tiraahdo hilib soo iibso, waad garanaysaa suuqa hilibkaa tegaysa. Laakiin haddaad tiraahdo maanta magaalooyinkeeni soo iibso kalluunka, waa inaad meel ugu hagaagto. Kalluunku markaa wuu ka duwan yahay hilibkii kale ee haddii xoolaha tahay kala duwan. Wuxuu u baahan yahay il gooniya in lagu eego caafimaadkiisa, keydintiisa, sidii looga shaqeyn lahaa in il gooniya laga warhayo looga keeno ayuu runtii u baahan yahay. Taa anagoo markaa ka duulayna iyo tayada kalluunku uu yeelanayo, waxaa iminka qorshayaasha noogu jirtaa in horaanta sanadka soo socda sariibado cusub aanu ka sameyno Hargeysa iyo Burco iyo Boorama, kuwaasoo ugu talagalo in kalluumaysatadii kalluunka soo kalluumaysanaysay ay si toosa u keenaan sariibadaha, dadkii markaa hadday hudheela noqoto iyo haddii bulshada reer Somaliland noqotona ay halkaa ugu hagaagaan, iyadoo markaa la ilaaliyey tayadiisii, iyadoo la ilaaliyey caafimaadkiisii, iyadoo la ilaaliyey nadaafadiisii, intaba iyadoo la ilaaliyey in runtii meel loogu hagaago. Isbeddel baa jira, isbeddelkaas oo ah maanta dad badan, dadkii badankoodii inay soo baranayaan kalluunkii. Kalluunka in la cuno oo 100 nooc baa loo sameeyaa cunitaankiisa, waa la kala duwan yihiin qaabka runtii looga faa'iidaysan karayo. Waxaad moodaa isbeddel badan inuu jiro oo maanta markaad eegto hudheeladeena oo dhan ama suuqa aad eegto, kalluunku si fiican ayuu runtii uga socdaa. Saasoo ay tahay wax soo saarka dalka weli kalluumaysatadu kalluunkay soo saaraan wax yar buu ka yahay inta dalkani imaanka dalkani ama bulshadu ay u baahan tahay, oo weli may soo kalluumaysatadu may gaadhin heer ay dhammaan baahiyaha Somaliland ee kalluunka looga baahan yahay ay soo wada gaadhsiiyaan. Marka runtii kalluunka aad bay iminka dadku u barteen, wacyigelin baanu wadnaa. Sanadkii hore waxaanu sameynay carwo ay wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka baddu ay kusoo bandhigtay Hargeysa iyo Berbera. Carwadaas waxay daarneyd in waxa weeye wacyigelin ku saabsan kalluunka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay, iyo iyadoo isla meesha dhexdeeda sida loo kariyo kalluunka, noocyada kala duwan ee kalluunka loo kariyo lagu barayay. Sanadkan waxaanu qorsheynaa insha Allah hadday noo suura gasho inaanu carwadaa tu lamida qabanno oo wacyigelin kor u qaadaysa aanu miidiyaha iyo usoo bandhigno shacabka reer Somaliland ahmiyadda uu kalluunkani u leeyahay cuntadooda iyo caafimaadkooda, si markaa ay kor ugu sii kacdo ogaanshaha iyo ka warhaynta ay markaa bulshadu u leedahay kalluunka.
Waa tahay agaasime Fuaad Cabdisalaan Xasan, waxaad ogtahay in dalkeena ay kusoo bood leedahay doorashooyinkii Somaliland. Xisbiyada mucaaradka oo kale markay xukuumadda dhaliilayaan, ay rabaan codka dhalinyarada inay helaan, waxay dhahdaan dhalinyarada xukuumadda waxba may qaban, markaa ballanqaadkii may fulin. Markaynu eegno dhalinyarada ugu tirada badan codka bixinaysa oo kale, ma isleedahay xukuumaddan talada haysa, sida ninka agaasimayaal magacowday, way lagu dooran karaayo mar kale ay fursad u heli kartaa inay codkii dhalinyarada hesho?
Runtii waxa weeye dhalinyarta marka laga hadlayo, xukuumaddan uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo intay dhalinyartii u qabatay muddadii dhowr iyo labaatanka sano ee Somaliland jirtay iyo intii shantii sano ama lixdii sano madaxweyneha haya loo qabtay, runtii wax isku dhigma maaha. Waxaad ogtihiin in xukuumadda Somaliland ay laban laabtay, laban laabba maaha, in badan ay kor u qaaday shaqaalihii dowladda uu ku jiray oo madaxweynuhu runtii kordhiyey. Maantoo dee shaqaalihii dhowr iyo toban kun ay marayaan, iyadoo markii aynu xilka madaxweynuhu la wareegay aynu ogeyn inay 6,000 ama waxaan 7,000 gaadhsiisanay inay shaqaalaha dowladdu oo dhalinyaradee badankoodu dhalinyaro ah, 90% dhalinyaro ah, in xukuumadda markuu madaxweynuhu la wareegay ay ilaa 6,000 7,000 ahaayeen, maanta 15,000 kor bay u dhaafayaan. Xukuumadda ayaa runtii hirgelisay. Madaxweynuhu wuxuu ku dhiiraday in anagoo dhalinyaro ah uu xilal sare oo qarankan muhiim u ah inuu noo magacaabo, oo iyadana dhalinyartu maanta abaal ay ugu hayso ama xisbiga Kulmiye abaal ay ugu hayso ay runtii codka ku siinayso. Waxaa kaloo iyadoo muhiim ah oo dee aad ogeydeen doorkii ay ka qayb qaadatay xukuumaddu iyo kaalintay ku lahayd in dabarka laga jebiyo xeerkii doorashooyinkii golaha deegaanka ee dhalinyarta lagu ogolaanayay 30 jir wax ka yar inay runtii galaan ay runtii ka qayb qaadatay. Waxaynu ognahay inay fursado badan oo dhalinyarta Somaliland aanay hore u heli jirin maanta ay dowladdii iyo xukuumaddii ay ka heleen. Xafiis walba maanta aad tagto, madax iyo mas'uuliyiin iyo meel walba runtii Somaliland aad gaadho, dhalinyaro ayaa boodaysa oo runtii ka shaqeynaysa. Codna marka laga tago cod in lagu helo hawsha, waxaa iyaduna dee muhiim oo qarankan usoo kordhay waxa weeye Dee in dhalinyartii dhiirigelin ay heleen oo shaqo ay heleen oo allahuma salli calaa Maxamed ay noqdeen dad horumarkii qaranka runtii ka qayb qaadanaya. Marka mucaaridku waxay leeyihiin waxyaabo aanay inta badan ay codka ku doontaan oo aanay si deeply u qiimeynin oo aanay u ogaanin waxaan xaqiiqda maku fadhiya mise kuma fadhiya. Waxaa ka mid ah dhalinyarta. Dhalinyarta codun bay ka doonayaane. Waxaa laga yaabaa xisbiga mucaaridka maanta jira hadduu la yidhaahdo adigu maxaad dhalinyarta u haysaayey kuu qoran eed leedahay fuli, yaani miiska u saarnay. Laakiin markuu soo fadhiyo ninka mucaaradkii inuu ku arko gobaasanayo, waxa weeye xukuumadda dhalinyarta waxba u qaban. Waxaan leenahay dee indha caafimaad qabaha lagu eego xukuumaddu dhalinyarta wax weyn bay tartay. Ciddii wax tartay ee xukuumaddaas dhalinyartaas wax tartun bay dhalinyartuna codkooda ay siinayaan. Laakiin waxa weeye Mire guudka yaalla, Mire geedka saaran looma daadiyo. Waxay xukuumaddu dhalinyartu maanta haystaan wax uu nini ku riyooday ama waxaa nin qorshe aan lahaynin uu runtii ku baaqay u malayn maayo in cod lagu helayo.
Waa tahay agaasime, gabagabadii barnaamijka dhalinyarada TV-ga qaranka ayaynu kusoo dhownahay. Waxaan jeclahay inagoo u iman doona su-aalaha abaaraha oo kale, maxaa inii qorshaysan ee sanadkan aad qabanaysaan ee dhinaca dhalinyarada, dhinaca kalluumaysatada, ee bulshadana aad u sheegi kartaa?
Runtii sanadkan soo socda insha Allah waxaa noo qorshaysan in dhammaan magaalooyinka muhiimka ah ee ku yaala xeebaha ku yaala oo dhan, galbeed ilaa iyo bari, in dhammaantood si joogto ah maalin walba kalluunku uga soo baxo oo la dhigo agabka iyo qalabka ay u baahan yihiin kalluumaysatada sahli karaya in kalluunka inta badda laga soo qabsado uu markaas suuqyada la keeno, oo ay ka mid yihiin baraf dhaliyayaal iyo qaboojiyayaal oo is leenahay dhammaan Saylac ilaa Laasqoray magaalooyinka muhiimka ah ee kalluunka runtii soo saara inaanu runtii dhigno. Marka waxaa noo qorshaysan in dhammaan magaalo xeebeedyada oo dhani ay noqdaan ilo wax soo saar oo qarankan uu leeyahay inaanu ka dhigno. Waxaa kaloo noo qorshaysan inaanu runtii ka qayb qaadano inaanu u sameyno kalluumaysatada reer Somaliland suuq dibadeed, inaanu u sameyno xidhiidho badan oo la sameynay dowladaha jaarka iyo dowladaha Carabta oo kale. Runtii meel fiican ayay noo marayaan. Waxaanu ku dadaalaynaa intaynaan suuqa dibadeed gelin bal horta in capacity-ga kalluumaysatadu ay leedahay aanu dhisno, oo kalluumaysatada reer Somaliland ay noqdaan qaar awood aqooneed iyo mid xirfadeed iyo mid shaqaba u leh inay kalluunka geyn karayaan suuq dibadeed si joogto ah oo aan kala go' lahayn, si markaa dhaqaalihii waddankan iyo shaqo abuur iyo intuba runtii ay u yimaadaan. Qorshayaashaas sanadka soo socda insha Allah noo qorshaysan ka wasaarad ahaan. Waxaana rajeynayaa anagoo la kaashanayna xukuumadda iyo hay'adaha wada shaqeynta leenahay inaanu guul ka gaari doono qorshayaasha wasaaraddan iyo higsiga qaranka uu leeyahay dhammaantiin.
Waa tahay agaasime, inagoo gabagabadii taagan ee dalka abaaro baan baa ka jira, ee runtii bariga welibana si xooga bulshadii abaaro baan baa ku dhufatay. Baldaaqa abaaraha u dirayso ganacsatada, dhalinyarta iyo dardaaranka guud ee dhalinyarada reer Somaliland ee aad magacooga iyo xilkooga aad ku fadhido aad ka hadlayso.
Dalku wuxuu ku jiraa xaalad runtii adag oo abaar ah, abaarahaasoo aan maanta Somaliland ku koobnayne wadamo badan oo geeskan Afrika ah runtii saameeyey. Ilaahay baa abaarta runtii jebin karaya. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in ummadda reer Somaliland iyo wadamada kaleba uu abaarta ka dulqaado. Waxaanu baaq u dirayaa dhammaan cid kastoo dee awood u leh, ama ganacsata ha ahaato oo ama dhalinyarta ha ahaato ama bulshada ha ahaato, bulshada rayidka ha ahaato, in laga qayb qaato kalluumaysiga, in laga qayb qaato sidii loogu gurman lahaa abaaraha laga qayb qaato. Oo iminka baan uga mahad celinayo ganacsatadii dalka maalin la kulantay Madaxweynaha Somaliland oo geesinimo sameeyey oo lacag wanaagsan ku tabarucay in abaaraha loogu gurmado. Waxaan dhalinyarta reer Somaliland meel kastoo joogaana runtii kula dardaarmaya waxa weeye qarankani wuxuu u baahan yahay cid haddii aabayaasheen ay qarankan u hureen dhiigooda oo ay duurka u galeen oo ay u dagaalamayeen in dhalinyartan iminka joogta ama jiilkeygina aanu noqono dad ku noolaada noloshay iyagu doonayeen. Maantana wuxuu u baahan yahay qarankani ka dhalinyar ahaan inaynu nafteena u hurno sidii qarankan himiladiisa iyo hanka uu leeyahay loo gaarsiin lahaa. Oo Horumar buu qarankani u baahan yahay. Horumarkuna wuxuu u baahan yahay si la mid ah sidii aabayaasheen ay xoreyntii dalkan dhiigga ugu horeen, in inaguna dhiig iyo aqoon aynu ugu hurno horumarka qarankani u baahan yahay. Runtii qaranku halkuu maraya maanta marka loo eego maaha meel dhalinyarta uu fadhi u yaalla. Qof kasta oo waxbartay iyo ka aan waxba baranba qarankan meel buu kaga jiraa. Waxaa muhiima ka waxbartay inuu aqoontiisa uga faa'iideeyo. Aqoonta uu leeyahay qofkuna maaha inuu marka koowaad uu ka dhigo inuu sidii uu ugu heli lahaa lacag ama uu maal ugu heli lahaa, waa inuu ka dhigaa sidii ugu buuxin lahaa ama uga faa'iideyn lahaa dalkiisa uga faa'iideyn lahaa. Ka aan aqoonta lahayna xirfad buu leeyahay, xirfaddaa uu leeyahay isagana waxaa muhiima inuu dalkan runtii uga faa'iideeyo. Dhalinyarta waxaan ku wacyigelinayaa waxa weeye, waad ogtihiin oo tahriibta ayaa dhalinyarta ku badan ama intii dambe ugu badnayd, laakiin xaqiiqda marka loo noqdo meeshaad u tahriibaysaan waxa weeye dad baa ka dhigtay idinkayda la mid ah sida ay maanta yihiin. Idinkuna maanta waxaa laydinka fadhiyaa waxa weeye inaad noqotaan qaran lugihiisa ku taagan sidee Somaliland uga dhigi lahaydeen, horumarkiisa uga qayb qaadan lahaydeen, aydan ka niyad jabi lahayn. Berrito waxaa iman doontaa wixii aad waddankiina geliseen unbaa dib loo turcan doonaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Daawadayaashada qiimaha qadarinta iyo xishmada leh, intaa waxaa ku dhan barnaamijkii dhalinyarada TV-ga qaranka oo toddobaadkan marti nagu ah agaasimaha guud wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Somaliland, Mudane Fuaad Cabdisalaan Xasan, oo naga mahad celino dhiirigelinta iyo welibana waqtiga shaqo ku jira oo dhalinyarada fursad waayo aragnimadiisa iyo aqoontiisaba uu uga faa'iideeyo. Dhinaca kala qaadista waa Xamse Qurbaani, Maxamed Caqli Xadi Jimcaale, Cali Ibraahim Cabdiwali Sabriye. Akhyaartaas oo kale iyagana waan aad baan ugu mahadcelinayaa barnaamijka nagala shaqeysa. Barnaamijka lamid ah intaan ku kulmana aniga agaasi waxaan ugu dhaafayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantahay agaasi, aad baa mahadsantahay.
Haddaynaan heegan gelin, haddaynaan holcin adow, haddaynaan nabad hantiin, haddaynaan dalka hore u wadiine, haddaynaan dalka hore u wadiine. Haddaynaan heegan gelin, haddaynaan holcin adow, haddaynaan nabad hantiin, haddaynaan dalka hore u wadiine, haddaynaan dalka hore u wadiine.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
hubayda gurine,